Saaxiib baanu nahay Barkhad Jaamac, weliba saaxiibtinimo muddo dheera. Isagaan siyaasaddaba ku jirin baanu saaxiib ahayn. Facebooka waan arkayey oo aad baa loo hadal hayey. Wasiirka Khadiijana waan arkayey. Khadiiji ayaamihii Barkhad soo baxay aad bay u soo dhoweysay, kulamo badan bay qabatay, taageero fiican bay u muujisay. Waxaan filayaa Khadiijo anigaan eedaynayn in malaa degdeg ka yar muuqdo jawaabtan, iminkana ay dhinac kale markiiba ay istaagtay. Dee Barkhadna waa nin siyaasad ku jiro oo waana laga soo hor jeesanaya, marna waa la taageeraya, waayo siyaasaddaa intaba leh oo maalinba mawduuc buu qofku ka hadlayaa. Hadalkiisina waan dhegaystay. Kolleyba anigu sida dad badan ay u arkeen lama qabo, waayo shacabka laga saaray Laascaanood saaristaa muu taageerin saanu arkayey. Wuxuu waa ka soo hor jeednaa xisbi ahaan, laakiin wuxuu u jawaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka labadaa in la yar kala duwana anigu waan qabaa oo dad badan say u dhaliilayaan fili maayo inay sax tahay ama lama qabo, laakiin kolleyba maadaamuu nin siyaasiya yahay, dadku in ka soo hor jeeday in taageeraysaba way yeelanayaan. Lacagtaa aad sheegayso iyo lacag kaloo xalayna arkayay lagaga baaqayay London, fili maayo inuu midna isagu cid weydiistay, fili maayo, waayo waanu sognahay, iima sheegin. Markaa dee dadka iyagu isxilqaamaya, hadday marka horeba isxilqaameen, dee haddana inay maxaa la odhan jiray siyaa ku noqoydu ma wanaagsana. Qofka si kale wixii aad u sheegayso u sheeg, laakiin qowlka iyo ballanka horead qaaday iyo wixii hore inay fulaan baa wanaagsan, oo dee saasaa ila qurux badan aniga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.